Idinkaa dhimane.
Anigan soo fiirinoyin be.
Abo, unuka waa iska waaweyn, kaasle ala cuno, soo bax.
Abo, ayag tegin kale. Jirrik anma dhigi kari miya? Ka tagaan.
Waa ku soo naqaynaa, meeshaa jooga, soo bax.
Culeys ay soo boodi kariya intee ka baxay, waa idin tuuga iga tagin.
Waa waaweynaa, socodka xataa waa ku waaweynaa.
Socodka waa idin tuuga meeshana iga tag, ii kan baada, ii kan baada.
Ana daqrina dhagax ilma qawe, ana daqrina. Maxaa waaye waxaan aad suubiseen?
Kaas eeyaha lagu cabsiinayno, eeyaha lagu cabsiinaya, say u cabsadaan anaga baashas meesha u surnay.
Shamshama sama ay ku cabsaa.
Haa, shamsham soo socda ya ka iga soo gaara, waa kana tuureedana ada kala kala.
Dhaba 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 dhaba. Waa jaweene jibiya, waa jaweene jibiya, waa jaweene jibiya, waa jaweene jibiya, waa jaweene
jijiyo.
Waano waa lagu cuni lahay haddii liska celinin, waa ku calaali haayaan.
Mudane, Ashmita Jen ayay aaday. Waqti xadarka waxaa raadinayna waxaa macquula inay gacanta ku dhigtay.
Waxaan annaga leenahay cid gacanta ku dhigi kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanana meel ayay ku ammaanaysan yihiin wax kastana annaga ayaa gacanta ku dhigayno.
Studio Farmlodge, Mogadishu.
Kor u qaad, kor, wad wad wad, kor kor kor, haa, bravo.
Wow, beelo waay.
Bes meesha ku ekay.
Waa meel aad u qurux badan.
Siga bandaye.
Waaw, waan ka helay run ahaantii, aad ayay u qurux badan tahay.
Ceelna waa uu eg yahay, wax kalena waa ku hoos duugan yahay mago. Ay, soo kor.
Okay, Waayahay.
tartiib soo kor. Tartiib soo kor.
Guul ayaan idin rajaynayaa. Aniga waan isxafidi karaa, ha ii cabsanina.
Okay. Tartiib ashareeringa yaa is ilaali, haa haa. Nyaaw, nala socoya aan dhumin mago.
Waaw, meeshaan gudaheed aad ayay u qurux badan tahay.
Qoraxa gaadhanka meeshaan qatar.
Haye haye, waan ila socdaa.
Haye haye, nala socaya, kor nagala soco. Waxaan ku hayaa khasnadii intaas sana la raadihayay adoogaa asjir yahay. Booskeedaan joognaa, booskeed, laakiin maxay kugu taallahe? Barafaa arlidii dhan daboole, intaasoo fiid oo hoos barafaa kori una kale haddii.
Waxay ila muuqataa howshaada inaad ku guulaysato. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Haye, meesha waa ku dhownahayaa mago.